Mushaarka ninkeyga aad ayuu u yaraa, anigana wax yar ayaa noo soo hari jiray. Markii laga reebo kirada, lacagta aan biilanayno waxay ahayd lacag aad iyo aad u yar. Awal aniga familkeyga ayaa waxaa ka heli jiray waxyaalo dhacdhac ah, laakiin bishaan waxba ma helin. Aad ayay nolosha noogu adkaatay. Hal habeen oo keliya ayaan soo kacay salaatuleyl, waxaana akhristay istikfaarta. Nolosheenii oo idil ayaa isbedeshay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub ee muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahado idil u sugnaatay, Ilaahaygiina siiyey nimcooyin aad iyo aad u fara badan, hadday u ahaan lahayd nimcada Islaamka iyo caafimaadka iyo nimcooyin aan la tirkoobi karin. Alxamdulilaah, Ilaahay noo ziyaaday intaan haysanna sii. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, aan isxasuusino, aan isku baraarujino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin. In khayrka laisku sheego oo khayrka laisku waaniyo oo wax laisku sheego aaday u anficaysaa. Qofka maanta hadduu adduunyada ka tago, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waxaa tahay qof dhalinyaro ah, da-daas ma gaarin weli, xilligan dhiman lahaa lama gaarin. Laakiin qof kasta maalintuu dhinto ayay bilaabanaysaa qiyaamadiisa. Maanta waxaad haysataa jaanis iyo fursad aad iyo aad u weyn, laakiin haddaad isla saacadaan dhimato oo qabriga lagu geeyo, jaanis ayaa kaa dhammaaday. Da-daa rabtid jir, intaa rabtid jir. Qofku wuxuu tamaninaa adduunyada in la keeno xitaa laba ragca ha tukadee. Marka dariiqo walbo ama wado walbo ama qaab walbo oo aad ku heli karto ajar ama aad ku shaqaysan karto waa inaad sameysaa. Intaad wadada iska mareyso, iska tasbiixso, iska istighfaarso, saliga Nabiga sal alay wasalam iska badso, yacni cimrigaaga iyo waqtigaada marnaba ha dayicin. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisaska ama dhacdooyinka laga arkay istikfaarta, anagoo og istikfaarta iyo qiimaheeda iyo waxa ay leedahay oo muhiim ah. Laakiin muhiimadda qisooyinka loo soo gudbina ayaa waxay tahay in qofka uu ku cibro qaato. Waxa wanaagsan waa in lagu daydo, wixii xunna laiska dhaafo. Marka istikfaarta ama dikriga Ilaahay subxaana watacaala waxay ka mid tahay waxyaalaha wan wanaagsan oo la rabo in lagu daydo. Haddaba sidaas ayaa loo soo gudbinaya ama muhiimadda loo soo gudbinaya ayaa intaas. Qisadeena koowaad ee maanta ee laga arkay istikfaarta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhani waxay tiri, ninkeyga wuxuu ahaa nin shaqaale ah, laakiin lacagta uu ku shaqeeyo ayaa waxay ahayd lacag aad iyo aad u yar. Haddii laga bixiyo kirada iyo ijaarka guriga iyo korontada, waxaa soo heli jirta lacag yar oo aan waxba noo tarin. Marka waxay tiri, aniga familkayga ayaa i caawin jiray oo aan ka heli jiray wax inta badan, laakiin bishaan familkayga ayaga ayay xaaladda ku adkeed oo waxba kamaan helin. Waxaa dhacday in ay xaaladda igu cuslaatay. Mushaarka ninkeyga waa in yar, kirada iyo biyihii korontada haddii laga bixiyo waxba ma goynin. Waxaan ku kaaban jiray awal familkeyga wixii aan ka heli jiray, laakiin markaan familka ayaga ayay xaaladda ku culus tahay. Wax aan sameeyo ayaan garan waayay tiri. Hal habeen oo qura ayaa intaa soo kacay waxaan tukaday salaatuleyl. Markii aan tukaday salaatuleylna waxaan akhristay istikfaar, anigoo u niyeysanaya oo si niyad ah u akhriyay in Ilaahay subxaana watacaala farajna furo. Gacanteena waxba kuma jiro, waxba ma hayno, meel aan wax ka keennana ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala ayaan si niyad ah u baryay oo aan istikfaar oo la imaaday. Hal habeen ayaan soo kacay salaatuleyl, xaajadii iyo dantii aan lahaa ayaan Alle subxaanahu watacaala u sheegtay. Waan iska seexday markii aan istikfaarsaday. Haddaba subax markii aan soo kacay oo uu ninkeyga baxay oo uu shaqadii aaday, ayaa waxaa dhacday in uu soo noqday asoo wado dhowr kun oo doolar. Waaba lacag ka badan mushaarkiisii, mushaarkiisana waa uu qaatay. Waxaa loo sheegay in ay tahay shirkad, maadaama ay tahay wuxuu ka shaqaynayay, sanadkiiba mar inay dhiibto wax bakhtiyaa nasiib ah. Haddaba ninkeyga wuxuu ku guuleystay bakhtiyaa nasiibkaas. Muu ogeyn xilliguu dhacayo iyo waqtiguu dhacayo. Shirkadda ayaa si doorasho iskeed ah u doorato Shaqaalaheeda qaarka ay siinayso bakhtiyaa nasiibkaas. Haddaba ninkeeda wuxuu noqday dadka ka guuleysto. Dhowr kun oo doolar ayuu Alle subxaanahu watacaala hal habeen oo keliya markii ay istikfaarsatay oy salaatuleyl tukatay ku siiyey. Shalay waa ay kurbaysneyd, waxay ka fikiraysay dhowr boqol oo doolar ay reerkeeda ku maareyso, laakiin maanta kumanaan doolar ayuu Alle subxaanahu watacaala awoodiisa iyo fadligiisa iyo fadliga istikfaarta ugu soo gacaangeliyay ninkeeda. Qisadeena labaad ee maanta waxay ku saabsantahay wiil. Wiilkan wuxuu yidhi: waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, waxaan dhigtay jaamacadda, waxaana ka baran jiray kuliyadda injineeriyadda. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, istikfaarta waxay ii ahayd awood, awood aan Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan rabo ku weydiisto ayay ii ahayd istikfaarta. Wuxuu yidhi: anigoon ogeyn oonan garanaynin qiimaha ay leedahay istikfaarta ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anigoo jaamacadda jooga in aan u baahday in aan waraaqada koobiyeysto. Waraaqadahaas waxay ahaayeen waraaqada aad iyo aad u fara badan, anigana markaas wax lacaga ma haynin. Hooyo ayaan la hadlay, waxayna ii sheegtay inay hadda waxba haynin. Waraaqadahaas muhiim ayay ii ahaayeen, waayo macallimiintu waxay sheegeen in imtixaan uu soo dhow yahay lagu keeni doono warqadahaas. Wuxuu yidhi: waxaan sameeyey ayaan garan waayey, meel ayaan iska fadhiistay 30 daqiiqo ayaan waxaan akhrinayaa astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Waxaa dhacday wiil walaalkaya oo meelahaas jiro in uu iisoo diray lacag, asagoon isoo wicin ayuu lacag iisoo diray. Markii ay lacagta iisoo dhacday oo aan maseejkii saan u fiirinayo ayaaba waxaa isoo galay koolka wiilka walaalkayga ah, wuxuuna ii sheegay inuu lacagtaas ani iigu talagalay maadaama aan ahay arday waxbaranayo oo aan ku daboolanayo baahiyahayga. Wuxuu yiri: jaamacaddii kamaan bixin, 30 daqiiqa ayaan meel fadhiistay, waraaqadaha muhiim ayay ii ahaayeen, ardaydii oo idil waa ay koobiyeysanaysaa, laakiin aniga ma awoodo inaan koobiyeysto. Intii aan wax kala sameyn lahaa meelaan fadhiistay, istikfaarta ayaan bilaabay. 30 daqiiqa markii aan akhrinayeen, lacagtii aan ku koobiyeysan lahaa iyo lacag ka badanba Alle subxaanahu watacaala waa uu i siiyey. Laga bilaabo maalinkaas waxaan dareemay awoodda ay leedahay istikfaarta. Haddii aan ciriiri yar dareemo ama shay yar aan u baahdo, intaan meel fadhiista ayaan si niyad ah, muhiimadda waa niyadda, si niyad ah ayaan waxaan u akhrin jiray istikfaarta, anigoo xaqiiqsan, anigoo yaqiinsan inuu Ilaah i siinayo. Haddii aan dareemo inay xoolo igu yaryihiin, meel ayaan fadhiisanayaa, istikfaarta ayaan akhrinayaa. Markaan akhrinayana waxaan yaqiinsanahay oo aan hubaa oo hubaal ah inuu Ilaahay subxaana watacaala waxaan i siinayo. Waxa uuna yidhi: sidii ay niyadeyda u niyeysatay iyo sidii ay niyadeyda u tiri waan hubaa inaan waxaan helayo ayay ii noqon jireen. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay mahadoo idil u sugnaatay. Istikfaarta Ilaahay subxaana watacaala ayaa aayado badan oo aad u fara badan oo Qur'aana kusoo dejiyey. Ilaahay ayaa noo sheegay in dambi dhaaf lagu helo, Ilaahay ayaa inoo sheegay in risqi iyo xoolo intaba lagu helo. Haddaba wiilkan Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku arsaaqay meel uusan filaynin iyo qof uunan filayninna ka siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wayarsuquhu min xaytu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Ilaahay subxaanahu watacaala meel uusan filanaynin ayuu ka siiyaa qofka Ilaahay tala saarto. Waxaa laga yaabaa dad badan inay istikfaar iska akhrisanayaan iyagoo niyadooda maqan tahay ama ayagoo aan aaminsanayn. Muhiimadda waa niyadda, inama al acmaalu binniyaat. Haddaad niyeysan tahay ood yaqiinsan tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku siinayo oo aad istikfaar la imaato, biidni illaah Ilaah waa ku siinayaa. Haddii aad caafimaad raadinayso, haddii aad xoolo raadinayso, wax allaale, haddaad awlaad raadinayso, wax allaale iyo wixii aad raadinaysaba, biidni illaah Ilaahay subxaana watacaala waa uu ku siinayaa. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku egyahay. Fadlan muuqaalka like saara si uu walaalo badan u gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.